Ninkii Faysal Cali Waraabe wuxuu toos ugu khafiifay nin la yidhaahdo Muuse Biixi. War Ciidagalow, dee ninkan qabta. Yaa Ciidagalow, Garxaj soo odhan maayo. Ninkaa Faysal Cali Waraabe Habar Yoonis iskumay wacnayn. Afartii dooru sharaxnaa mid coda kama heline. Weliba Ciidagale kale iskuma wacnayn. Reer Guuleedow, dee ninkan qabta, ugu dhaarta inaanu Muuse Biixi madaxweyne ahayn. Yaa bishii ugu dambeysay malaha saddex jeer ama afar jeer buu hadlay. Afarta jeerba Muuse Biixiyo waasu hayaa. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, guddoomiye, dalka waxaa haystaa nin Garxajisa oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi ma haysto, wuu wareejiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xo TV. Kusoo dhawow Cabdishakuur Faarax Salmaan. Cabdishakuur, waxaa la sheegayaa in madaxweynihii qaranku uu dhowaan tegi doono dalka iyo cariga Maraykanka. Maxaad warka haysaa?
Waad mahadsan tahay. Madaxweynuhu sidaynu aragnay ee lagu daabacay wargeyska leedo Bloomberg leedo, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu gaadhayo dalka Maraykanka, inkastoo aanu muddada cayimin inuu tegayo. Wuxuu sheegay inuu madaxda ugu sarreysa ee Maraykanka la kulmayo. Waa arrin aada loogu farxo, lasoo dhaweeyo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu dalka Maraykanka inay iswadaarsan doonaan saldhig military, macdanta dalka iyo ictiraaf. Waa tabtii Muuse Biixi uun saldhiggii baddii kirada ahayd. Markaa madaxweynuhu wuxuu leeyahay xaggii Etoobiya Jabuuti baa iga xidhay, laakiin Maraykan baan ictiraaf ka doonaya. Waan arkayay, laakiin waxaa jirta mooj inaad la socotide fikrad kaloo halisa oo nidaamkiisa furanka horta wuu socdaa. Wax allaaliya wixii Soomaaliya sheegan jiray, ama dadka Somaliland ha u dhashaan ama qaar kaloo koonfur joogaaba ha yimaadeene, waxaynu markhaati ka ahayn Hargeysa lagu soo qulqulayo oo ay ka buuxeen. Haddaba ninkaa yar Cabdijaliil yidhahdaa maanta fikir aan isleeyahay madaxtooyada looga soo dhibay oo dadkii madaxtooyada joogay ee xisbiga Waddani u ololeynayay ay soo sheergareeyeen ayaa Facebooka lagu soo dhejiyey. Waad arki doontaan, qofkii doonayaana ha soo eego. Ninka yaray u taalla Cabdijaliil Hebel Cusmaan ee waraysiga ka qaadi jiray ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Jirde iyo Maxamuud Xaashiye, ninkii waraysiyada ka qaadi jiray. Ninkaa yar maanta wuxuu soo qoray, Cabdiqaadir Jirde wuxuu iga sheekeeyey, uu yihi fikrad ahayd, fikraduu madaxweyne Cigaal mar keenay oo ahayd in dalka Soomaaliya dib u heshiisiinta Hargeysa loogu sameeyo oo Soomaali oo dhan Hargeysa la isugu keeno oo shirkii Cagte ka dhici jiray Hargeysa laga dhigi lahaa. Fikirkaasi fikir rigalay muu ahayn, waxayna ahayd fikir suuqa laga sameeyey, ma ahayn fikir ka soo fulay madaxweyne Cigaal. Haddaba tiibuu la yimi. Wuxuu yidhi maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay Soomaali dhiiggeeda qubanaya si aad u joojiso 30 sano dambe intaanay qaadin inaan nabadda helin, Hargeysa isugu yeedh Soomaali oo dhan, koonfur oo dhan Hargeysa isugu yeedh oo aduu ku shiri. Intaa markuu soo qoray, nin dagtaraad tahay xoogaa markuu ammaanay, waxaa sheergareeyey kuwii madaxtooyada joogay ee ka shaqaynayey. Bal Facebookgaa soo eego, qoraalkaa soo hubiya. Arrintaasi waa arrin la doonayo in shacabka dareenkiisa lagu tijaabiyo, shacabka dareenkooda lagu tijaabinaya. Eeg marka, eeg fariinta loo dhibay ninka yara wariyaha ee dadkii madaxtooyada ka shaqaynaya iyo dadkii xisbiga Waddani taageersanaa. Bal inta sheergaraysay Ilaah bayd ku dhasha soo eega. Markay sheergareeyeen waxaa la eegayaa, anagu kama hadli karna bay yidhahdeen, ma eegi karno, laakiin si aanu inagu dareenka dadka u eegno, bal reactionka ka imanaya, falcelinta ka imanaysa, idinku marka hore arrintan dhiga, sheergareeya, dadku dareenkay ka celiyaan ayaanu eegaynaa.
Waayahay Cabdishakuur, Cabdijaliil Cusmaan waxa kale uu sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo walaalaha waqooyi soo halka u dhigay inay gacantiisa ka badbaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya oo ku burbureysa.
Waaya.
Hadalkaasi sida u aragta, Cabdishakuur?
Hadalkaasi waxa weeye waa ilmada iyo xaaska. Soomaalinimo ayaa line laga dhiganaya, waa line baa laga dhiganaya la raaco, waa pickup line. Waxaa la doonayaa markaa qadiyadiisa furanka ahayd ee awalba lagu xamin jiray xisbiga Waddani yaa in la hirgeliyo. Fariinta wax kale looguma soo dhiibin. Fariinta waxaa loogu soo dhiibay waxa weeye in dareenka dadka la tijaabiyo. Kuwii madaxtooyada joogayna waxa la yidhi sheergareeya, qoraalka sheergareeya. Soomaalinimo waxaad tahay dhaktarna Nabadaynta Soomaaliya o dhan ka shaqayn karaya, dadka isu keeni karaya. Eryadaa berlaxawsigaana waa lagu daray ee ilmadii xaaska ah. Dabadeetana waxaa la doonayaa in la yidhaahdo, ila wasiirka madaxtooyadu waa ku hore u sheegee, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Hargeysa yimaado annagu kama xumin. Marka waxaan leenahay shacabka, waxaan leeyahay shacabku ha soo jeedaan, ha baraarugsanaadaan, arrintaana fiiro gaara ha u yeeshaan.
Waayahay Cabdishakuur, maanta waxaa hadlay guddoomiyihii hore xisbiga dhacay UCID, Faysal Cali Waraabe, isagoo la hadlayay Muuse Biixi, hadal u dhigana yidhi Muuse Biixi waa inuu ceshtaa salaadiintiisa iyo dadkiisa dabacayaacaya ooyaya.
Waay.
Waa markiis afraad baan umalinayaaye, sida u aragta hadalkaas, Cabdishakuur?
Hordiyo horta yaab aragnaye, ninkii Faysal Cali Waraabe wuxuu toos ugu khafiifay nin la yidhaahdo Muuse Biixi. War ciidagalow dee ninkan qabta, yaa ciidagalow Garxaj soo odhan maayo. Ninkaa Faysal Cali Waraabe Habar Yoonis iskumay wacnayn, doo afartii dooru sharaxnaa mid coda kama heline. Weliba ciidagale kale iskuma wacnayn. Reer Guuleedow dee ninkan qabta, ugu dhaarta inaanu Muuse Biixi madaxweyne ahayn. Yaa bishii ugu dambeysay malaha saddex jeer ama afar jeer buu hadlay, afarta jeerba Muuse Biixiyo waasu hayaa. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, guddoomiye, dalka waxaa haystaa nin Garxajisa oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi ma haysto, wuu wareejiyey. Sababtanaad Muuse Biixi madax dhaqameedkiisa iyo haweenka reerka iyo dadka acyaanta ee reerka aad maalin kasta ugu tasbiixsanaysa aad usoo qaadanayso, anigu waa garan waayde. Faysalow guddoomiye, dalka madaxweyne waxa ka ah Cabdiraxmaan Ciro. Maalin kasta inaad Muuse halkaa ka tasbiixsato, dee dadku waa yaaban yihiin. Ma wax kaloo gooniya idinka dhexeeyey? Ma wax kaloo reernimaa ba isku hayseen aanu idin garnaqnayn? Dalka wixii aad tala soo jeedinayso iyo wixii tala waayeelnimo aad soo jeedinayso, horta nin wanaagsan baa tahay oo nabadaynta ku wanaagsan oo dadka isku hayntiisa ku wanaagsan oo tanaasulka ku wanaagsan. Intaaba guddoomiye waan ku haynaa, shacabka Somalilandna dafiri maayaan. Laakiin waxa weeye, haddii aad maanta cid tale usoo jeedinayso ama aad la hadlaysid, dee Muuse Biixi waa nin retire gareeyo oo beertiisa iska fadhiya. Tale waxaad soo gaadhsiinaysa xukuumadda u mari. Haddii aad leedahay mustambeed baanu dalka u wada nahay innaga iyo Muuse Biixi, waa si wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan u aragnaa dee inaad beel gaara taargadgaraynayso markaad maalin kasta ku tasbiixsato Muusew reerkiina celi, madax dhaqameedkiina celi, dumarkiina celi. Dee waxa weeye Somalilandba way hadashaaye, reeraha kaloo dhan maxaad usoo qaadi weyday haddaad dadka u dhexaysay? Intaasaan weydiinaya guddoomiyaha.
Waayahay Cabdishakuur, maanta waxaa goob fakaara ka hadlay wasiirkii cadaaladda.
Waay.
Wuxuu yidhi anigu guud ahaan cadaaladda waxaan u nahay oday baan u nahay, laakiin waxa garsoorku waa wax naga madax bannaan.
Waay. Waay.
In wasiirka cadaaladda luuqad noocaasa uu ku hadlo, se maxay kula muuqataa?
Wasaaradda cadaaladda iyo garsoorku way kala madax bannaan yihiin, waxa isku shaqalaba maahaba.
Waaya.
Wasaaradda cadaaladdu waxay hoos tagtaa waaxda fulinta. Waaxda fulinta ayay hoos tagtaa wasaaradda cadaaladdu. Waxa weeye waa wasaarad ka tirsan dee wasaaradda dalka. Waaxda garsoorkuna way ka madax bannaanta, waa maxkamadda sare. Daara dalku cid kastaaba way garanaysaayo. Waxa weeye waa waaxda fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Fulinta iyo garsoorku way kala madax banaan. Madaxweynahana markaa waxaan leeyahay dee wasiirada waxay ahayd inaad seminaar shaqadooda ku saabsan siiso inta aanad dadka horkeenin. Maalin kasta markaa inay offside galaan, marna yidhahdo cadaaladda hooseysa, marna yidhaahdo waaxdii garsoorkaba anaa ka tirsan oo xukumaya. Dee waxay ku tahay Somaliland bay ceeb ku tahay iyo dastuurka dalkeena. Marka waxaan leeyahay bal madaxweyne wasiirada ku noqo, adigii lahaa 6da bilood soo gudbiya wixii aad qabateene. Wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, immigrationka dalka, saddexdaaba far baa ku gudan, saddexdaaba shacabka ugu noqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.